War Soomaalida dhib badana. Farmaajo waxaa lagu haystaa dhalinyarada TikToka caanka ka ah maxaad ula kulmaysaa? Muuqaaladaas waa kuu dayan doonaa xagga idig, laakiin arrin kale ayaa soo baxday oo TikToka shalay iyo maantaba haysatay. Muuqaalkan waa muuqaal ay isla duubeen Sundus Ayaale iyo madaxweyne Farmaajo, madaxweynihii hore dalka. Dadka ku dhegan madaxweynaha waxay leeyihiin markii uu la kulmaayo in adeerkiis sidii boqoradda oo kale ayuu taash madaxa u geliyey, dadka kalena waa yasaya camal ayay leeyihiin. War Soomaaliya dhib badana, war sidaa maaha bahasha. Madaxweyne Farmaajo ummadda way u wada siman yihiin, waa madaxweyne dadkoo idil jecel. Dabcan markaan leeyahay waa madaxweyne, waxaan ka wadaa waa madaxweynihii hore, si qaldan ha ii fahmin. Hadda madaxweynaha joogo waa Xasan Sheekh Maxamuud. Taas xagga ii dhig. Haddana waxaa jira dad ku dhegan madaxweynaha, madaxweynihii hore dalka Farmaajo, oo waxay leeyihiin yacni sidee ayuu ula kulmi karaa dhalinyarada caanka ah, dhalinyarada TikToka caanka ka ah muxuu ula kulmaya ayay leeyihiin. Oo waxay taagan yihiinba madaxweynaha Farmaajo ay ku wadaan madaxweynaha qabkii lagu yaqaanay hoosuu u dhacay. Waxay leeyihiin saameyn iyo attention ayuu dhalinyarada TikToka isticmaala madaxweynaha kasoo raadsada.
Bulsho haddaad rabto inay addoommo kuu noqdaan, dadkooda caamadaana kor baa loo qaadaa, dadkooda caqliga iyo aqoonta iyo kartida u saaxiibka ana hoos baa loo dhigaa. Waa uu caqliga uu isticmaalayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu aaminsan yahay ilmaha yararka ee TikToka jooga ee uu followerska badan haysta, malaayiinta qof ku xiran yihiin, inay Villa Soomaaliya geyn karaan, oo wuxuu aaminsan yahay miidii iyo caqligii Soomaaliyeedba inay iyaga yihiin. Tan kale waxay tahay, ilmaha yarka ah haddaad madaxweyne tahay oo dalkan u damqanayso, ilmaha waxay rabaan inay ku noolaadaan ciyaalnimadooda, in ku noolaado. Tusaale ahaan, aniga sharaf iyo cisada iyo riyada ugu badan ee aan haysto waa inaan ciyaalnimadeydii si sharafla kusoo noolaa, waa inaan ciyaalnimadeydii soo halgamay, waa inaan iskuul anoo mararka qaar kabta iga goda aaday, anagoo dharka iga wasakhaysan yihiin mararka qaar aan aaday, inaan buugta iga luntay, in roob igu da-ay, inaan yacni halgan waxbarasho iyo halgan ciyaalnimo aan soo maray. Sidaas oo kalena waxaa dareemaya dhalinyarada Soomaaliyeed. Waa sababta aanu maanta isu fahano qof kastoo dhalinyaro ah oo xillig aan isku xilinahay. Ilmaha yarka, gabadhaa yarta iyo kuwa ka badan ee maanta Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo madaxda kale dalkuba intay soo qabsadaan ay ka dhiganayaan waddo ay u maraan Villa Soomaaliya. Dhammaantood waxay ka shaqeynayaan sidii ilmaha yar wejigiisa ka ganacsanayaan. Adduunka waa la dhowraa xuquuqda ilmanimo ee ilmaha, waa la dhowraa ilmaha wejigiisa, waa la dhowraa ilmaha. Maanta madaxweyne hore intuu soo qaato buunbuuninayo ee meel lasoo fadhiisanayo ee uu kursiga ku raadsanayo, uu aaminsan yahay inay sharaftii iyo cisadii Soomaaliya ay ilmaha yar yihiin. 7 jir ma yeelan karo fikrad siyaasadeed, caqligiisana kama keeni karo in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu dalkan wax usoo qabtay iyo inuu wax u qaban doono, ma miisaami karo. Laakiin Maxamed wuxuu aaminsan yahay in uu maanta la kulmay qeybaha kala duwan ee bulshada kuwa ugu muhiimsan. Maxamed aqoon-yahanada, dhaqaalayahanada dalka intay meel isku soo fadhiistaan ma hor fadhiisan karo oo su-aalaha wuu ka gabanaya. Xaaladda amniga shir lagaga hadlayo Maxamed ma tegi karo oo ma hadli karo, waayo wejiga cambaar buu ku leeyahay. Maxamed arrimaha deegaanka iyo cimilada wax lagaga hadlaya kama hadli karo, amniga dalka kama hadli karo. Meel intay iskugu yimaadaan aqoon-yahano ama dhalinyaro jaamacad barata xataa Maxamed intuu hor fadhiisto kalama hadli karo arrimo daleen iyo dalbaa wax usoo qabtay iyo dalbaa wax u qaban doonaa. Maxamed wuxuu aaminsan yahay in lagu adeegto ciyaalka yar ee TikToka si ay u boonbooniyaan. Kadibna waxaa arkaysaa ilmo leh "Maxamed Cabdilaahi Farmaajoan arkayoo maanta waan ooyayaa." Maxamed Cabdilaahi Farmaajo caafimaadka dalka dhibaato weyn buu ku yahay. Sida ugu yahay waxay tahay gabar yar oo xayeysiinaysa kiimika la isku daray oo kadibna gabdhaha Soomaaliyeed wejiga laga marinayo, oo taasoo dhibaato ku ah in la soo saarayo generation xanuunsan ama ubad xanuunsan ay soo baxayaan, ama gabdho xanuunsan iyo wiilal xanuunsan soo baxayaan, oo kuwaas oo la mariyey kiimikaalo la isku daray oo qof bila aqoona isku daray. Gabdhihii waxaas sameynayay ayuu promote garaynayaa, ayuu dhiiri gelinayaa, ayuu leeyahay dalka indhihiisii baa tihi. Gabar yar oo caafimaadka dalka dhibaato ku ah seebay dalka indhihiisii u tahay? Maxamed wuxuu ka mid yahay masiibooyinka dalkeenna soo maray, sababtoo ah wuxuuna baray in bulshada inta dulman la isku sawiro oo lagu raadsado kursi iyo magac. Maxamed wuxuu yahay masiibooyinka dalka ka mid amnigii soo maray. Maxamed anuu markaan arko qaraxii Soobaa iisoo sawirma, waxaa iisoo sawirmaa qaraxii Afgooye ama Ex Control ayaa iisoo sawira, Ex Control 1, Ex Control 2, dhammaantood baa iisoo sawiraya. Maxamed wuxuu ka mid yahay masiibooyinka lagu xasuusto marka masiiba dhacdo. Maxamed, sidaan kursi kuma helisid. Haddaad rabto inaad soo bandhigto qaab siyaasadeedkaaga, aqoon-yahanada, ganacsatada, culimmada, dadka caqliga u saaxiibka, waxba ilmaha yara TikTok jooga iyo dadka curyaamada ah ha ku wareegine. Walaalow, intaad hor tagto car raggaa ka hor hadal, car bulshada hortag, car haweenka Soomaaliyeed shirweyne ay ka hadlayaan intaad hor tagto car hadal, su-aalahay ku weydiiyaan car ka jawaab, kama jawaabi kartid. Masiibooyinka ilmaha yare laga ganacsanayo wejigiisana, hay-adda xuquuqda carruurtu waa inay war ka soo saartaa ilmaha yaree lagu ganacsanayo wejigooda ee la rabo in xilal iyo sharaf lagu raadsado.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ka daba lumay siduu madaxweyne Farmaajo isaga bareejin lahaa. Waxaa la yidhi Farmaajo wuxuu haystaa follow badan dhinaca baraha bulshadana, khudbadiisii waa la jecel yahay. Farmaajo wuxuu qaabilaa dhallinyarada, ixtiraam gaara ayuuna u hayaa, weliba qaab asluubaysan ayuu madaxweyne Farmaajo shacabka dhallinyarada baraha bulshada caanka ka ah oo ugu soo dhoweeyaa hoyga uu magaalada Muqdisho ka degan yahay. Madaxweyne Xasan Sheekh waa xanaaqay. Waxaan rabaa inaan qaabilo dhallinyarada, gaar ahaan ardayda iskuulleyda, si aan u tuso shacabka, follow badanna aan u helo. Iigu yeera laba gabdhood oo mar tiri Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aan rabnaa inaan la kulano. Waxaa laga dabaqtamayaa kulankii TikTokleyda iyo Farmaajo dhex maray iyo qaabkii asluubaysnaa, anshaxa Soomaalinimo iyo tandiintaba ay bannaysay inuu madaxweynuhu qaab asluubaysan qofka taageeraha u ah uu u soo dhaweeyo. Micnuhu maaha in shafka la geliyo, micnuhu maaha in ummadda la tuso dhaqan aan munaasab dhaba ahayn, laakiin labada sawir oo qabsaday baraha bulshada waa kala asluub wanaagsan yihiin. Khudbaddii Farmaajo waxaa la yidhi madaxweynuhu malaayiina daawatay, laakiin khudbadaada 200 daawanaysa, markay ugu badatana waa 280 ilaa iyo 209. Khudbadda madaxweyne Farmaajo waxaa daawada malyuumaad, waxaa si deg dega ugu xooma oo like u saara dad Soomaaliyeedoo aad u fara badan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marka wuxuu yidhi khudbadiisu maxay khudbadeeda uga qiimo badan tahay? Markaasaa la yidhi madaxweyne Farmaajo wuxuu ixtiraamaa shacabka, wuxuu la qaybsadaa murugada, laakiin shacabku waxay aaminsan yihiin adigu inaadan murugada iyo dhibaatada la qaybsan. Markaasuu wuxuu yidhi intee lagala hadlaa shacabka? TikTok furaa lagu yiri.
Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, labadooda kee taageertayaana saameyn badan? Farmaajo wuxuu leeyahay love-ta, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu leeyahay comment-iga. Hadda waa labadooda maantay kii saameyn bataa aa muuqaalka xiga bartan kaga soo duubi doonaa, waana wereersay isbuucan dambe. Let's go.
Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xilligii uu madaxweynaha Soomaaliya ka ahaa 2017-kii ilaa iyo 22-kii, madaxtooyada Soomaaliya madaxtooyey u ekeed. Micnaha adiga waa taqaanaa madaxtooye u ekeed. Waxaan ku idhi nidaam bay lahayd, dadka gelaya, dadka ka soo baxaya, maqaamka ay leeyihiin, discipliinka sida loo ilaalinayo. Ilaahay baa iga sarreeya inaysan iga ahayn Xasan wax ka sheeg, Farmaajo taageer. Ilaahay baa iga sarreeya. Hadda waad aragteen TikToka iyo madaxtooyada Soomaaliya farqi uma dhexeeyo. Xitaa waxaan arkayay gabdha caloola bannaan oo madaxtooyada jooga. Ilaahay baan kugu dhaariyey, qabiilku Ilaahay wuxuu yiri litacaarafuu ina akramakum cinda Allahi atqaakum ina Allaha caliimun qabiir. Ilaahay baan idinku dhaariyey, 2017-kii ilaa iyo 2022-kii madaxtooyada Soomaaliya siday ahayd, discipliinkeeda siduu ahaa? Ilaahay haddaan ka cabsado, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo madaxtooyada marka uu ku jiray meeshuu madaxtooyada u ekeed. Hadda laakiin waxay u eg tahay xarun TikTok ay ku leedahay magaalada Muqdisho. Dhalinyarada xifaaltankan TikTok iyo baraha bulshada, Daaroodka iyo Hawiyahan iyo Dirtan baa inta badan dhalinyarada qofkii Soomaalida waxay yidhaahdaan rag iska dhici, rabbina ka cabso, isla meel ma galaan. Marka dhalinyaro badan waxaa arkaysaa qof Daarooda markuu arka isagoo Farmaajo taageera, wuxuu leeyahay adiga Farmaajo maxaa u taageeraya, Xasan taageer. Ama isagoo qofkan ku xumaynaya Daarood ahaan, isagoo tiimkan ku xumaynayo ayuu Farmaajo kasoo horjeesanayaa. Laakiin cadaalad hadday timaado, Ilaahay baa iga sarreeya.
Dhalinyarada Hawiye 99% Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Xasan Farmaajo ay jecel yihiin. Hadda maalin dhawed waxaan arkayay mid Habargidir oo xildhibaana oo kuwaan Xasan uu ku shaqaysta ah. Weriyaasha su-aal weydiinay, waxay leeyihiin, I think su-aal Habargidir ku saabsan la weydiiyey, wuxuu ku jawaabay magaalada Muqdisho hadda amnigeeda yaa suga, oo ka waday Habargidir baa amniga magaalada Muqdisho sugta, macnaha Mahad Salaad iyo Macalin Mahdi, taliyaha ciidanka NISA iyo taliyaha gobolka Banaadir ciidanka booliska. Waan qoslay. Marka waxaan ku qoslay macnaha hamigii Habargidir meesha uu gaaray. I'm sorry, qabiilna ka hadli ma rabin, laakiin waxyaabaha qaarna aad ka jawaabto ku qasban tahay. Hamigii Habargidirtu ay lahayd meesha uu ku ekaaday, waardiyey ku ekaadeen, waardiye waxa la yidhaahdo. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo soo hadda waa Daarood lama dhahayn, waa ninka keliya ee ra-iisul wasaare Habargidir siiyey. Rooble yaa ra-iisul wasaare ka dhigay? Farmaajo ka dhigay, Farmaajo ka dhigay Rooble. Marka Habargidirta inta hadda Xasan la joogto, haddii la yidhaahdo Habargidir oo dhan laaya, intaan qaata, waa ay laynayaan. Ilaahay baa igaga sarreeya hadday noqoto qabiil in wax loo qabto. Xasan iyo Farmaajo, Farmaajoa Soomaali qabiil walba waxuu qaban karaa. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu ahaa nin aan qabiil aqoon. Taa waxaan kuu sheegayaa, Indhacadde waad daawateen, Yuusuf Indhacadde, Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacadde, generaalka, mar la wareysanaya wuxuu sheegay gaariga isaga uu ku soconayay shidaalkiisa xilli kasta ee uu ka go'o Farmaajoa jeebkiisa ka dhiibayay. Wuxuu kaloo sheegay xafiiskiisa iyo xafiiska madaxweynaha hal derbi unbaa u dhexeeyey, derbi kala qaybiya. Wuxuu kaloo sheegay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xilliguu rabo inuu la kulmi karay, keliya meesha keliya ee uu markaa uusan geli karin ay ahayd qolka uu Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo marwadiisa ay seexanayaan. Farmaajo nin qabiil ma ahayn.